الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الفتنة من المشرق من حيث يطلع قرن الشيطان. Wuxuu u baabaysan yahay baabku ama dee mowduuciisi iyo muxtawihiisii alfitnatu fitnadu min almashriqi. Kolle fitnadu macaanideeda horeynu u soo yar marnay, dee kitaabulfitanna waan kuba soo jirnay oo markaasaan sooba aragnay. Xadiidka laftigiisiina weeye inoo soo socda. Bal markaa fitnadu waxa weeyaan dalaalkii iyo kufrigii iyo imtixaanaadkii iyo balaayooyinkii iyo masaa'ibtii intaba dee fitno waa laguba idlaaqayaan. Xagga bari bay ahaatay ama ay kaba masdarkeeda iyo manshaeeda inta ugu badani waa jihada bari. Min xaysu meeloo yadlucu soo baxayo qarno shaydaani, shaydaanka labadiisa gees meesha ay kaba soo baxayaan. Xadiidka inoo soo socda iyadoo kolley macnahana kitaabuliimaan yaan kuba soo maray. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybat bnu Saciidi qaala xadahanaa Laythun xa waxadaanii Muxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Laythu can Naaficin can ibni Cumara anahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cumar baa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay buu maqlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, walxaal huwa rasuulku mustaqbilun uu qaabilsanyuu u jeedo almashriqa, marka mustaqbilulmashriqi maya xagga beri isagoo u jeedo oo xaggaa u jeeda ayaa uu maqlay rasuulkii Ilaahay yaquulu xaaluu ku qowlayo: alaa ina alfitnata haahunaa, alaa hooyay, ina alfitnata fitnadu waaba dee kufrigii iyo balaayooyinkii iyo masaa'ibtu oo dee xurubtii iyo dagaaladii waxyaalahaasna ay kaba mid yihiin, haahunaa xaggan bay ahaatay. Min xaysu meeloo yadlucu uu soo baxayo qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisu xagga uu kaba soo baxayo. Xadiidku riwaayaad buu leeyahay, barhkood ay kaba dee ziyaadaad ama ay waxyaalo la socdaan, waana xadiid keliyun inta baabka inoogu imanaysaa, saa daraaddeed waan sooda raacinaynaa horta alfaadihiisa. Waxadaanii Cubaydullaahi bni Cumar Alqawaariiriyu Moxamed ibn lmusanaxa waxadaثna Cubaydullaahi bnu Saciidi kulluhum can Yaxya Alqadaani qaala Alqawaariiriyu: xadaanii Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi bni Cumara anahu qaala xadaanii Naaficu can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaama cinda baabi Xafsa. Xagga sanadku kolley cid aynu dee imika cusubi ma jirto, waa dad aynu hore u soo wada aragnay. Marka horena laba sheekhoo sheekhyadiisuu israaciyey Muslim waa Qawaariir iyo Maxamed ibnu Musana, haddana Abu Qudaama Cubaydullaahi ibnu Saciid buu dee ku soo saddexeeyey. Saddexdooda ayuu leeyahay Yaxya Alqadaan bay xadiidka ka wada warinayaan. Ee cibaaradooda iyaduna in yar ku kala dunayd oo Qawaariiri waa Cubaydullaahi ibnu Cumar ayaa isagu muxuu yidhi Alqadaan iyo nisbadan ma raacin ee xadathanii Yaxya bnu Saciid, xadathaniina waa yidhi, siiqadana waa la yimi. Xadiidkuna waa xadiidkii Ibnu Cumar. Markii horeba Naafic baa kaba warinayay, laakiin Naafic Layth ibnu Sacad buu ahaa raawigiisu, imikana waa Cubaydullaahi ibnu Cumarun. Markaa wuxu uhi Ibnu Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaama uu istaagay cinda baabi Xafsata, Xafsa bintu Cumar albaabkeeda agtiisii buu istaagay. Faqaala wuu ishaaray. Kolley in badan bay axaadiida ku soo noqnoqotaa idlaaqu lqowli cala alficl, iyadoo qowlka la idlaaqa laakiin ficil loo jeedo. Axaadiida way iskagaba badantahay, halkan baa ka mid iyo dee meelo aan inagaba dheerayn iyo dee meelo kaleoo kitaabka inoogu horeeyey. Oo faqaala wuu ishaaray weeye biyaddii gacantiisiibaa wuxuu ku fiiqay oo kuba ishaaray naxwalmashriqi, dhinaca bari. Madiinana waa la joogaayo, dee waa dhinaceedii bari. Markaa muxuu yidhi? Waa qaa'ilan: alfitnatu haahuna, fitnadu xaggan ayay ahatay, oo fitnadan manshaeeda iyo inta ugu badan waxay kaba imanaysaa waa dhinacan.
Xaysu meelo yadlucu uu soo baxayo qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa uu ka soo baxayo. Qaalahaa maratayni, laba goor buu taa yidhi, aw halaatan, saddex goor buu ku celiyey. Wa qaala Cubaydullaahi bnu Saciidin fii riwaayatih: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama cinda baabi Caaishata. Oo saddex sheekha oo sheekadii Muslima xadiidka inoogu sugnaayuu ka wada wariyey. Marka mid ahaan waa Cubaydullaahi bnu Saciid, riwaayadiisu waxay ahayd qaama rasuulullaahi sala allahu calay wasalam cinda baabi Caaishata, labada kalena cinda baabi Xafsata. Wax tanaafina tacaarud kama dhexeeyo, laba aqaloo isku dhegsan bay hayno, aadna hu yaryaraa. Waxaa u dhexeeya waa gidaarkaa iyo albaabadooda isku meelunbaabay, dee waa kaa intaa yaree gidaarka yarunbaa u dhexeeyey. Marka haddii la yidhaha baabu Caaisha iyo haddii baabu Xafsa la yidhaahba ma kala dheero, oo dee markaa sidaa daraaddeed tacaarud ama tanaafi kama dhexayso, waayo meel keliya ku wada yaalaan, waxba umay dhexayn oo aqal kale umuu dhexayn. Waxadaثanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi. Labadii dariiqa hore Naafic bay ahayd can ibni Cumar, imikana waa Salim can ibni Cumarun can Salim bni Cabdillaahi can abihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, walxaal huwa mustaqbilu lmashriqi, isagoo dhinaca beri u jeeda ayuu muxuu haa waa alaadii bedelkeedun weeye, waa tii litanbiiha ahayd. Ina alfitnata haahunaa, haa ina alfitnata haahunaa, haa ina alfitnata haahunaa. Markii horeba qaalaha maratayn aw halaaan, riwaayo horean ku soo aragnay. Min xaysu meeloo yadlucu soo baxayo qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisu. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Cikrimata bni Camaarin can Saalimi can ibni Cumara qaala anahu qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo baxay min beyti Caaishata, Caaisha gurigeeduu ka soo baxay. Faqaala wuxuu uhi: ra'sulkufri min haahunaa. Dee waa kaa intuu guriga ka soo baxuu kadinkii joogsaday, waana isla meelun baan leenahay Xafse iyo gurigeed iyo guriga Caaisha. Gaalnimada madaxeedu waa manshaeediyo inta ugu badani xaggan ayay ahaatay dhinacan, min xaysu meeloo yadlucu qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa uu ka soo baxayo, yacni lmashriqa, dhinaca bari buu u jeeday. Waxadaثna bnu Numayrin qaala xadaثna Isxaaqu yacni bna Sulaymaana qaala akhbarana Xandalatu in Abi Sufyaan qaala samictu, mana haddii Abu Sufyaankii markaa dee Ibnu Xarbin maahe, waa nin dambabe. Qaala samictu Saalima yaquulu samictu bna Cumara yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yushiiru, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh isagoo ishaaraya gacan biyadihi naxwa almashriqi wayaquulu, ku qowlayoo leh: haa ina alfitnata haahunaa, haa ina alfitnata haahunaa, xaysu meeloo yadlucu soo baxaya qarno shaydaani. Kolley tarjamadana tahniya inoo taaliya, lafdigan bay tahniyadu kuba timi, shaydaanka labadiisa gees ay kaba soo baxayaan. Xadaثna Cabdullaahi bni Cumar bni Abana wawasil bni Cabdilأclى wa Axmed bni Cumar alwakiiciyo walafdu libni Abana qaaluu. Bal waa xadiidkii uun, waa dariiqii inoo dambeeyey, bal dariiqu kolley kalaam kaluu yar yeelanayaa, waxa weeye oo kalaam kaluu yar yeelanayaa waxa ama qisa la socotay. Horta dee xadiidka waxaa iyada inooguba sugan uun rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi fidnadu dhinacan bari ayaa manshaeeda iyo mucdamkeedu uu yahay. Kolley lafdigan ra'sulkufri iyo fidnadii, kufrigu waa fidno, nifaaqi waa ka fidno, fitantii dadka muslimiinta dhexdooda dhacdee dagaalkii iyo khilaafkii iyo waxyaalahaasoo dhami waa fidno weeyaan. Oo lafdigan dee fitna ayaa macaanidaba wada kulansanaya, dhinacan bari ayuu kuba sheegay. Kolley horena waxaan filayaa axaadiis baynu iimaan ku soo maray markii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sheegayeyba dee dadka ahlalwabar ee Rabiica iyo Mudar iyo ee bal matalan geela badan lehee fardaa lehee isla weynee kufrigoodna badnaaye xaqa iyagu markaa diidsanaa intii aanay islaamin oo kale, inay qaswada iyo kufriga iyo dhinaca uu jiro oo kale, bal axaadiid iyo fidnada iyo meesha qarniga shaydaan ka soo baxa wax sidaasi waa inoo horeysay. Bal horta in waxa weeyaan Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka wuxuu inoogu sheegayaa fitanta inteeda badan, walow dee markii dambe dhulka ay caam yeeshay, mansha-eeda iyo masdarkeedu halkaa inuu yahay. Oo haddii aan eegno fitantii muslimiinta dhexdooda dhacday, dagaalkii Jamal iyo dagaalkii Sifiin, khawaarijtii iyadna halkay kaba soo baxday, dee quwada ay yeelatee laguba dagaalamay muddo dheerna dhibtoodu ay jirtay. Nimankii Qaraamido la odhan jire ugu dambeyn intay Kacbada yimaadeen bal kumayaal iyo kumayaal muslimiina 318-kii, 17-kii hijrada ku laayay ee Xajaru Asadkana muddo laba maqnaayoo kale iyo taas. Iyo markii dambe fitantii weyneyd ee dee kolley fitan malaa lamidiiba aanay waqtigaa hore jirin ee Tataarkii iyo waxyaalahaasi dhammaanba mansha-eeda iyo dhinaca ayay ahayd, dee aahaarteedu in badan iyo jihaad kaleba haba gaadho. Marka macnuhu waxa weeyaan fitanta inteeda badan waa dhinacaasoo waa aclaamtii nubuwadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo dalaa-ishii nubuwada iyo mucjisaadkiisii oo xaggaa weeye, oo macnaa dhinacaas bay u badan tahay oo mansha-eedu yahay. Dee waana taa la arkay markaa hore iyo marar ka dambeysayba ay muuqatay. Xagga cibaaradan ra-sulkufrina waa gaalnimada madaxeedu. Kolley in waxaa dee uu kuba fasiraan barhkood waktigaas sida xadiidkii kale ee rasuulka Ilaahay kuba sheegay fakhriga iyo kibirka iyo inay dadka cinda adnaabil markaa alibil iyo dee reer Rabiica iyo Mudar iyo markaa aan islaamin kuwii ugu xooga badnaa wixii xaqa diidanaanaba ahaa, taas waa lagu fasiray. Laakiin waxaa kaloo lagu fasiray nimankii majuusta ahaa iyo ciddii iyaga tabaca u ahayd ee carbeed oo kufrigoodna uu ka badnaa kufrigii nimankii ahlu kitaabka, waayo kitaab iyagu may lahayn, waxay dhowrtaan may jirin. Waa kaa ninku inantiisii xataa guursanayay iyo walaashii iyo la garanayo dee markaa xataa islaamkii barhkood dee iyagoo saasoo hablahoodii iyaga iyo kuwii uu dhalay hadduu doono qabo oo kale oo guursaday. Bal markaa waxyaalahaas kufriga badan kuwii kale way ka kufri badnaayeen in ahlu kitaabka ahaa. Marka mamlakadiyoodiina dee nimanka majuusta bilaad Farisiya wax ka sheeyaba iyo carabtii iyaga markaa hoos imanaysayba dhinacaasay ahaayeenba, oo kufriga intiisa badan mucdamkiisa iyo intiisa weyne waa jihaadaaba weeyaanoo bal waa waxyaalaha xadiidkan rasuulka Ilaahay inooguma sheegayo. Amaa xagga shaydaanka qarnigiisu waxyaalahay kuba fasireen wax kamida oo arrin aan hore u soo maray oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cadcaddu markay soo baxaysay uu salaada dadka uba diiday oo uu yihi shaydaan labadiisa gees dhexdooday kaba soo baxaysaa. Taasna sidii ay kuba fasireen culimmadan hore u soo maray, macnaa isagii baa waqtigaa isku toosinayeen dadkii isagaa u qurxinaya, waxaan in Ilaahay dadkii keyrkii ay caabudaanna isagaa ku dhiirinaya uba qurxinaya, dadkii markaa iyada caabudaya u sujuudaya si ay sujuuddaasi isaga ugu dhacdo, ama taas baabuu isku toosinayaayo, taas waa laguma fasiray. Waxaa kaloo de macnaha tafsiirku yahay waxani waa taswiir shaydaan fitantii. Marka la eego in isaga quwadiisii iyo intishaarka suldadiisii iyo waxyaalahaasi inay meeshaa kolba kufriga iyo xumaanta iyo fitantu joogta ayay kaba muuqanaysaa sawladiisi iyo quwadiisii, oo markaa qarnigan macnihiisu waa meeshan isaga fitantiisii ay kuba badan tahay ee isagii wixii uu dadka ugu yeedhayay uba qurxinaye uu kula dadaalayay ay aada iyo aada uguba fara badan tahay, waayaa markaa sawladiisa iyo suldadiisu ay noqonaysaa. Macnuhu markaa xaysu yadlucu qarnu shaydaan macnaheedu taasba weeyaanoo waa macno dee ah shaydaankiiba halkan kol haddii kufrigii iyo fitnadii ay tahay waa wixii uu doonayay, wuxuu dadka uba qurxinaya, markaa suldadiisi iyo sawladiisi iyo quwadiisiibaa meesha ah. Macnaha kaleyn hore u soo marayna waa macno bal matalan halkan laba ishaaray ama ay sheegeenba culimadu, bal taaba weeye oo fitan dee waana ta aan leenahay rasuulka Ilaahay dabadiiba waxyaalihii muuqday ama waqtigiisiiba nimankii dee xoogga lahaayee xaqa diidanaaye arrintoodu ay bal matalan quwadana lahaa nimankii Najdi iyo wax ka sheeye degi jiray. Carab markaynu eegno taas bay Rabiica iyo Mudarba, dee wixii ka sheeyeyna nimankii Majuusiya taas bay ahaayeenba. Markii dambe fitantii muslimiinta walow qatligii Cuthmaan oo Madiine ay kaba bilaabantay, haddana aahaarteedii halkii hagaag ugaba muuqatay ee keentay iqtitaalkii bayna almuslimiin, xurubtii Jamal iyo Sifiin iyo taas Iyo wixii taa ka sii dhashay khawaarijtii iyo Nahraawaan iyo dhulkaasi intuba dee jihada Ciraaq iyo nawaaxideeda ayay ahaayeen kolkol Sifiin dee inta Shaam iyo Ciraaq udhaxaysa haba noqoto. Bal markaa macnahan xagga bari ee uu rasuulka Ilaahay ishaarayey bal waa waxyaalahaas weeye ama macnaheedu taas bay noqon. Wuxuu yihi musanifku xadaثna Cabdullaahi bni Cumar bni Abana wawasil bni Cabdilأclى وaxmed bni Cumar alwakiiciyu wlafd libni Abana qaluu xadaثna bnu Fudayli can abih qaala samictu Salima bna Cabdillaahi bni Cumara yaquulu ya ahla alciraaqi. Dadka waynu soo wada maray. Alwakiiciyu waxaa loo yidhina imaamkii Wakiic buu u rixleeyey, aadna axaadiis badan ugaba wariyo, tan baa nisbadani ay gaba timi suu saaxib alubaab uu yidhaaho. Haddaba Ibnu Cumar baa wuxuu Ibnu Fudayl waa Muxamed, abihiina waa Fudayl ibnu Ghaswaan. Kale labadooduba waa atbaacu taabiciintii. Labada waalidkaa xagga itqaanka iyo hiqanimada kaga sii xoog badan inankiisan Moxamed ibnu Fudayl. Haddaba Fudayl ibnu Ghaswaan baa yidhi waxaan maqlay Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar yaquulu xaaluu ku qowlayo ya ahla alciraaqi, reer Ciraaqow, maa as'alakum can asagiirati wa arkabakum lilkabiirati. Mad waa tii tacajubka ahayd oo dee waxa weeyaan ficilka kan oo afcalkii dee tacajubka, macnaa badana su'aashiina ah wax yar oon macno lahayn oo sagiiro ah aa weydiineysaan, oo dee taasi tilmaamaysa dad xalaal miirad laho wixii yaraaba iska dhowraya inuu yahay. Wa arkabakum badanaana iyadana ku dhiciina iyo furitaankiina aa fuulaysaan lilkabiirati wax weyn aa kuba dhacaysaan. Bal ama haddeen culimadeedu siday ku laqbayn jireen maaskaga laqbayste, walow dee macnihiisi wax tacajub ka tegayo su'aal noqonaya, laakiin waa dariiqoodii ay marayeen. Ma as'alakum maxaa idinka weydiin badan can isagiirati, waa dembiga yar ama waxyaalaha yaryar. Wa arkabakum reer Ciraaqow idinkana ku dhicid iyo fulid iyo korid badan lilkabiirati, waa wixii weynaa. Dee kolle waa markay tacajubtay oo sidii ay culimadeedu kuba laqbeyn jireen, walow dee usluubka usluub su'aaleed noqonayo. Macnuhuna waxa weeyaan inuu la yaaban yahay reer Ciraaq markay noqoto waxyaalaha yaryar ee kolkol ay dadkii weydiinayaan, oo dee ruuxa matalaag shay weyn kuma weydiinayo, wax yar buu ku weydiinaya arrintu tahay waxaas maxaaraanba muxuu yahay taas. Arrinkaasna wuxuu daliil iyo calaamo u yahay ruuxa wax yar oo weyneynba su'aashiisu ay dee bal matalan xaggii xukumkiisa iyo xurmadiisa iyo xalaalnimadkiisa ay tahay, waa ruux xalaal miiranaya oo dee iska dhowrayo warac leh, waa ruuxna markaa wixii waaweynaa iska ilaaliyey buu noqonayaa oo ka yar buu dee tak weydiinaya. Haddaba ruuxii caynkaas ahaa hadduu dhinac kale marka laga eego dembi weynba kuba dhacayo, dee labadii isma laha weeye. Xaggana waxaan saa u badnaynba oo ka dadkii weydiinayo oon siiba ridnayn oo aan hadduu xataa dee shubha inuu noqdo mooye aan xukunkiisu xaaraanba gaadhayn, dhinac kalena wixii xaaraamta ahaa ayuu kuba dhacaya. Hadalkan waxaa lamida uu Salim bnu Cabdillaahi yidhi, waa waxaa aabihii Cabdullaahi bni Cumar ayaa nin weydiiyey sida saxiixa Bukhaari ku sugan dam albacuud, waa ruuxii muxrimka ahaa buu weydiinayaa bal kaneecada dhiiggeeda iyo waxyaalahaas, ama kaneeca la dilay maxaa arrinteedu ay tahay, waa ruux muxrima ama dhiiggeedaasi maxaa bal maxaa xukunkeedu yahay. Markaasuu yihi xaggeed ka timi? Oo Ciraaq baan ka imi buu yihi. Oo deetuu yihi waxa weeyaan ahlulciraaq qataluu ibnata waxa weeyaan markaa ibna binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wayasaluuna can dami lbacuud. Reer Ciraaq dhammaantood bay wada dileen, laakiin waxay dileen rasuulka Ilaahay inankiisii ama dee inantiisu ay dhashay bay dileen. Gees kalena waxay kuweydiinayaan ay leeyihiin dhiig bacuud ama kaneeca maxaa ka imanaya, iyagoo taas arrinkaa weyn laba yimi ayaa xaggana isaguna waa tii uno. Wuxuu leeyahay su'aashiinan aan waxyaala yaryaroo weynaynba aad dadka weydiinaysaana way badan tahay. Dhinac kale marka la eego dee ama mukhaalafadii madaxda ha noqoto, dilkii iyagu dhexdooda ay isdilayeen haba noqoto, iyagoon ka dhowrsanayn markaa ruux muslima in la dilo, oo eeg ruux muslima in la diloba aan ka dhowrsanayn haba noqotee, jaanibkan kalena waxyaalaha waaweyn ee dee fitantia waa fitantaan kuma jirne ayay kuba dhacayaan. Oo tii buu la yaaban yahay, uu leeyahay dhinac waxa badan su'aashiina waxyaalo yaryar weydiinaysaan. Dee waxaydna taasi waxay tilmaamaysaa waa calaamo waraac, ruux wax yarku weydiinaya. Dhinacii kalena Dembi weyn baaba ku dhacaysaan oo dee qatligii uu yahay iyo umuuraha fitanta iyo tafriiqii bayna almuslimiin oon dan aydan ka gelahayn, bal aa ku dadaalaysaan oo aydaan uma aaba yeelahayn jaanibkaa wixii aa kuba samaysaan. Ujeedadiisu waa tan. Markaasaa wuxu uhi samictu abi, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Cumara yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu ina alfitnata tajiiu min hauna, fitnadu waxay ka imanaysaa dhinacan, waa uma biyadihi naxwa almashriqi, waa xaggii dee Ciraaqna xaggaasay kaga jirta, gacantiisii wuxuu ku ishaaray xaggii bari, min xaysu meeloo yadlucu qarna shaydaani wa antum. Markaasuu leeyahay iyagii waa Saalim hadalkiisii, yadribu waa garaacayaa oo bacdukum barhkin riqaab bacdu, waa idinkaa islaynaya, fitan baa ka socota, waa isdilaysaan ooba taas. Dee inta su'aal yar oo weyn wax yar oo muse u sii weyneen waxani muxuu yahay iyo xukunkiisu muxuu yahay dadka weydiinaysaan, waxaa horta ka roonayd inaa umuuraha dhiigga iyo waxaa ka dhowrsataan. Wainamaa qatala waa dilay Muusa nebi Muuse aladii kii qatala uu dilay. Kolle caydku waa xadfan yahay, waayo waa cayd mansuubo, dee meelihii xadafkiisna uu banaanaa, ficilna uu nasbiye weliba. Aladii qatala ay aladii qatalahu uu dilay, waa kii uu dilay, waa waxa weeyaan waa dilay min ali Fircawna khada'an, gef buu u dilay. Faqaala caza wajala lahu, ilaah baa ku yidhi waqatalta nafsa, naf baa dishay, fanajaynaaka waanu kaa badbaadinay min algami, murugadii xaggaa kaaga timi, wafatannaaka waanu ku imtixaanayna futuunan, imtixaanaan ku imtixaana. Macnuhu waxa weeye horta intan uu ujeedo marka la eego Saalim aayadda wuxuu u soo qaatay Nebi Muuse ninkii qabdiga ahaa ee uu dilay, markii dee ninkii kale reer Bani Israa'iil uu u soo qayshaday aadishid muu lahayn, khada bay ahayd, waa feedhay tiibuu kuba dhintay ee aadishid may haynoo khada ayay ahayd. Haddana isagoo ninkani qabdi yahay, cadowgoodiina yahay, dadkii addoonsanayay khada ku dilay, ayay tii uu aada iyo aada ugaba murugooday oo ah uu arkay dee naf inuu dilay aan loo fasixin oon loo idmin taasba. Qamiga iyo murugadaasaa asiibtay, dee waana tii ay geesaha ugaba timaada dilkiisii, waayo suuratu Qasas dee waxa weeya waata qisadu inooguma timo taasay intaan laba soo gaadhin markii loo sheegay inay nimankii ogaadeen qabdiga ahaa Fircoon iyo qoomkiisi oo isagii la raadinayo ay doonayaan inay dilaan, intaan uga taas ogaaninba waa kii bal matalan isagu ka calacalayayba dilkaa uu dilay iyadoon looba fasixin. Haddaba isagoo khada wuxu dilay ayuu ka murugooday. Idinkuna camdaa waxu dilaysaa buu leeyahay maka meeshi, idinkuna ruux muslima oon ahayn ba dee cid kale oo muslima ayaa camdi u dilaysaan idaan dan ka gelahayn, aanu idinlaba weyneyn dilkiisu, wax weyn aydan kaba soo qaadahayn. Nebi Muusena isagoo khada uba dilay ayuu tii kaba murugooday. Markaa qamigan dee Ilaahay kaba badbaadiyey, qamigii qatligaa uu dilay kaas iyo dee iyaga arrintii ay doonayeen sarigaha inay u aaraankoodii ay uba dilaan iyo waxyaalahaas, waa kii Ilaahay ka badbaadiyey dee uu tegay meel aanay awood kuba lahayn ee ilaa Madyan uu gaadhay isagoo dee cabsanaya intuu beledkii markii loo soo degay uu kaba baxay. Ama wafatanaaka futuunan, dee kolley imtixaanaad taabuudkii lagu riday, hebadda la raaciyey, Fircoon oo uu gacantiisii galay oo kale, umuurihii kale ka dambeeyee dhacay, waa dee intuba waa imtixaanaad iyo ikhtibaarada Ilaahay subxaana watacaala ikhtibaaray oo imtixaane weeye. Kolleyna xadiid baa jiraba, xadiid dheero kutub tafsiiriya ay soo arooriyeen marka halkan barhkood, dee Ibnu Kathiir iyo keyrkii, Ibnu Jariir iyo xadiidulfutuun laba idhaaho, iyadoo uu malaa Saciid Ibnu Jubayr weydiiyey Ibnu Cabaas aayaddan tafsiirkeeda wafatadnaaka futuunan, uu yihi malaa waqti galaba ama habeen bay joogeenoo, wuxuu yihi xadiidkeedu waa dheeryey, istanif nahaara ya bna Jubayr, macnaha bal waagu ha ku baryo maalin bilowgeed ii kaale. Subaxdii buu ku soo kalay isagoo dee wacdigii eegaya. Markaasuu xadiid dheer oo ka xadiidulfutuun laba baxay oo dee maalan aayaddan tafsiirkeeda kutubta tafsiirkee waaweyn ay dhammaanteed soo wada arooriso, oo dee umuuraha ilaa nashadiisii hore ilaa markii dambe iyo wixii dee bal maraaxishii dee imtixaanaadki iyo ikhtibaaraadki iyo wixii adka shadaa'idii soo martay uu kuba dhan yahay ayaaba jirto. Dee u laabmi kartaan meelahaan idiin tilmaamay oo dee waanu ku imtixaanay, dee laga bilaabo taabuudkaa lagu riday, waayo wuxuu ka soo bilaabay arrintan keentay inay dee inamadooda gowracaan, uu Fircoontaa ku dhaqaaqo hablahoodana daayo, ee markaa taasi ay kaba dhalatay hooyadii inay taabuudkaa dee waa si qalbigeeda lagu riday loo soo waxyooday ay kuba tuurto.
Iyo umuuraha kaba bilaabmay iyo umuurahaasaa ku sugan. Bal xadiidkaa dheereen sheegaya, xadiid ulfutuun laba yidhaaho. Ee ujeedadiisu waxa weeyaan Nebi Muuse isagoo khada wuxu dilay ka murugooday, idinkuna camdi baa waxu dilaysaan, kamana murugoonaysaan, waxba idinlama aha, uma aaba yeelaysaan taas reer Ciraaqo. Qaala Axmed ibnu Cumar fi riwaayati can Saalimin lam yaqul samictu. Manaa Cabdullaahi bni Cumar iyo Waasil bni Cabdilacla iyo Axmed ibni Cumar saddexdaa xadiidka wada wariyey, Sheekh keliya ka wada wariyeen. Markaa labada waxaynu soo maro samictu Salima bna Cabdillaahi inuu Fudayl ibnu Ghaswaan lahaa, isagoo halkaa muxuu yidhi can Saalimin ee samictu mu odhan riwaayadiisa, dee waana macno keliyowna. Baabun laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa tacbuda ilaahay caabudo dawsun reer Dows dalkhalasati, sanamkaa Dalkhalasa la yidhaaho ilaahay caabudo. Waa macaalimtii rasuulka ilaahi, aclaamtii nubuwada, waa waxyaalihii qeybkaa uu kaba waramay, waana wax dambeeyo weli oon la gaadhin. Marka rasuulka ilahi wuxuu leeyahay suurta lama afuufayo, saacaddu ma dhacayso. Reer Dowsna waa qabiilo ballaadhnayd oo Asad kaba mid ahayd, waa Abu Hureyre qoladoodii. Ilaahay sanamkaa Dalkhalaso caabudaan. Dalkhalasana kolley sanam buu ahaa, barhkood baa la yidhaha Alkhalasa waa beytkii dee sanamkan ay dhex dhigeen, in isaguna dee waaba kanin oo beytkan baa la odhanaya, sanamka naftiisana Dalkhalasa la odhanaya, Alkhalasna waa beytkii. Bal waa beyt reer waxa weeyaan Daws iyo qolooyinkii wixii ku dhadhowaa ay caabudi jireen ayuu ahaa waqtigii jaahiliyada qabla alislaam. Laakiin markii la islaamee dhulkaasna islaamku gaadhay, rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Jariir ibnu Cabdillaahi oo 150 nin oo wada fursaana oo wada reer Axmasa wata ayuu u diray oo isagaa soo burburiyey oo soo gubay. Waanaynu soo maray xadiidkiisa iyada ka manaaqibtii Jariir. Rasuulka Ilaahay uu ku yihi Jariir: alaa turiixunii min dilkhalasa, war miyaadan iiga raaxaynahayn? Waayo qalbigiisa waxaa dee dhibayey in meel Ilaahay keyrkii lagu caabudaya ay jirto, aanad iiga raaxaynayn Dalkhalaso. Markaasuu dee ducadii u duceeyena isagu fardaha uu ka dhicdhici jiray, waataynu soo maray oo uu yihi waxaan kaba imi ninkii Bashiirka uu soo dirayna iyadood muddo awr cadhaysan oo kaloo dee wixii ay ku dhayi jireen lagu dhayo madoobaata adigu gubatay un. Haddaba kaaba weeye Dalkhalasa. Ee dee waa markaa islaamkiiba dee dadkii mu'miniinta ruuxdooda la wada qabto ama ay dhammaad yihiinba aakhira markaa qiyaamaduna dhawaato, calaamaadka waaweynna ay muuqdaan, ayaa dadka ay ku laamayaan diimahoodii hore iyo asnaamtii. Oo markaa taas baa rasuulka Ilaahay leeyahay ilaa ay markaa reerihii meelaha degi jiray ay caabudaan oo sanamkii uu dib u soo noqdo, qiyaamadu ma dhacayso. Waana kan xadiidkii. Xadaثnii Muxamed bn Raafici wacabd bn Xumaydi qaala Cabdu akhbarana wqaala bnu Raaficin xadaثana Cabdالrazaaqi qaala akhbarana Macmar can الZuhriyi can ibni almusayibi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Caawa cid cusubi kolley kitaabka ama casharka kumaba sugnaan filaya. Dee dadkuna kolley Maxamed ibnu Raaficna waa garanaysaa, maxaan filaya malaa barhkiin inay xusuusan yihiin qiso ama xaaladiisu say ahayd marka kitaabka ama axaadiida lagaba dhagaysanaya iyo nin asamaani la baxay wixii bal maalan taas iyo bal waxaan filayaa in la xusuusan yahay oo laga yaabo inaan intaan dhammaan aan ku celceliyo. Dee waxaa la arkaa kitaabka socda ruuxi telefoonka iska qabsan, wixii la doona la iska sameeya, bal sida imaamkaasi ahaan jira iyo waxyaalihii dhacay kale waa qisadii ka warramay hore. Markaas wuxu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa tadariba, ilaa isgaraacdo, isku dhacdhacdo, alayaatu nisaai Dawsin, dumarkii reer Dows baryahoodu, xawla dilkhalasati, sabankaa Dalkhalasa la macnaa isagii bay caabudayaan, ku laamayaan, dawaafkay dawaafayaan ay ku dhex wareegay dushiisa ku wareegayaan. Iyo dee alayaat waa jamcu alyatin weeye, sida jafnatinba jafanaad loogu jamciyo, waa alcajiisa. Oo ujeedadu waxa weya de xarakaadka ay dee iyagii ay ku dawaafayaan, ku wareegayaan, baabay taas isku cidhiidhiyayaan oo baryahoodii isku dhacayaan oo garbahoodii sida lafti kaleba isriixriixayaan, ilaa taasi ay dhacdo qiyaamada ma dhacayso. Marka wuxuu yihi wa kaanat waxay ahayd Dalkhalasa, kolleyna dee waxaa daahirku ahaa wakaana inay lafdigu sanamana waa kan, isagiina waa saname, se wuxuu taaniidka ka kasbadun mudaafu ilayhiga oo dilkhalasati weeye, khalasa kii u saaxiibkaasa mudaaf ilayhigu taaniidka kasbaday. Sanaman sanam bay ahayd tacbudaatana waa si un taaniidka halkaas buugaba yimi, ay caabudo Dawsun reer Dows filjaahiliyati bitabaalata, meesha Tabaalo la ydhaah.
Oo sanamkan dee hore inuu soo maray. Waa taa aan imikana sheegayo qisadii Jariir ibnu Cabdillaahi iyo nimankii rijaal Axmas ee 150-ka ee rasuulka Ilaahay uu diray sanamkaa soo burburiyey ama sooba gubay. Haddaba waqtigii jaahiliyadii waxaa caabudi jiray reer Daws, dee reer Khascam iyo dad kalena way caabudi jireen. Macnuhuna imika waxa weeyaan imika halkan dadka way gaaloobayaan. Marka wixii ugu dambeeye mu'miniinta ruuxdooda la qabto ee qiyaamada ama dhulka ay isugu hadhaan shiraara naas macruuf ay garanayaan iyo munkar ay inkirayaanba aanu jirin, ayaa shaydaankii ugu yeedhayaa wuxoodii horiyo asnaam caabuditaankoodo. Dee waxay noqonaysaa asnaamtii baa la caabudayaa, qiyaamadna ma dhacayso, suurta lama afuufayo iyadoo adduunyada uu joogo ruux Allah leh. Taasba bal dee malaa mudday taasi soconaysaayo. Xadiis baa waxaa kuba yimi Ibnu Maaja iyo inay dadka qaarkood ay dee iyagoon salaad garanayn, soom garanayn, waxay garanayaan ma jiraan, laa ilaaha ila allahu leh ayaa oo marka la weydiiye odhanayaan aabbayaashayaan ka soo gaadhnay dee taa kelimadan waa kelimada ku hadhay. Taasi waa markaas. Haddaba kolle xadiid Caaishana inoo soo socdaay waa umuuraha dee aakhira zamaan waxyaalaha dhacaya, kolleyna waa waqtigaas dee dambe dambe weeye aayaadka waaweynaa ay muuqdaan. Ama tabaale imika halkan sheekhu raximah llahu tacaala de adugu waa dhici kartaa inay barhkood isku mid kaba dhigaan laba tabaale uu sheekhu kala qaadaye sharxan sheegaya Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yihi tabaala waa mowdicu bilyaman walaysat tabaalata alatii yudrabu biha almathal wayuqaalu ahwanu cala alxajaaji min tabaalata lianna tilka bidaif. Intaasuu ku dhaafay oo wuxuu leeyahay tabaaladan imakani waa meel Yaman ku taalay oo dee daa'if aan u dhoweyn. Ee mathal carbeed baa jirta oo amhaasha carbeed oo marka shay la sheegayo inuu wax qiimale aanu ahayn ama shaksigan aanu agtiisa qiimo ku lahayn ayay soo qaataanoo ahwanu cala alxajaaji min tabaalata taasay yidhahaan. Marka wuxuu leeyahay tabaaladaasi daa'if bay ahayd. Bal mathalka qisadiisu kolle xajaajku waa ninkii daalimka ee Xajaaj ibnu Yuusuf. Tabaalana waa meeshii ugu horreeye loo magacaabay inuu waali ka noqdo tabaaladani. Waxaana dee qisasan hadalku ku soo baxay ama mathalkani ku baxay arrintiisu ay tahay markii uu soo baxay oo dadna ay la socdaan oo meeshii ku soo dhowaaday ayuu dadkii weydiiyey tabaala meedayo. Deeta yidhahan hiya min waraa'i hadihi alakama, waa meel malaha dee buur yaroo koobnayd ama tuur yar ayay yidhahan ayay ka dambaysaa. Deetuu yihi laa khayra fii baldatin tastiruha akama, beled ay waxaa qarinayaaba dee tuur yare ama akama yare ay qarinayso khayr mal halkiibu ka noqday muu gelinba muu qabado. Wuxuu leeyahay beledka dee meel magaalo haddana akama yare ay qarinaysaa wax qiimalo malaho dee adigu ka jeeso muu qaadanoo. Markaasaa deeta mathelkani baxay carbeed ee uu sheekhu soo dhigtay ahwanu cala alxajaaji min tabala, saasuu mathelkani ama mahmahda ay kuba baxdo. Bal waa mahmaha saasa sheekhan dee sii fasirin. Haddaba isagu kala qaadaya oo laga yaaba saaxib maalan Yaaquut oo kale, saaxib Mucjam Bilbudaan inuu mid keliya ka wada dhigo. Bal markaa waa sanam saasuu ahaa, waa lagu noqon doonaa. Xadaثna Abu Kamilin Aljaxdariy wa Abu Macnin Zayd bnu Yaziid Araqaashiyu. Kolley magacan Raqaashiyuna dee ra'da kolley waa xuruufu shamsiya oo dee ama dee way shadnaanaysaa, laakiin qaafta oo kale iyo waxyaalahaas shado ma laha magacani meeshuu yimaado nisbadan baan ujeeda. Walafdu liabi Macnin qaala xadaثna Khaalid bn alxaarithi qaala xadaثna Cabdulxamiid bnu Jacfari can alaswad bn alcalaa'i can Abi Salamata can Caaishata qaalat anaha qaalat samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo laa yadhabu ma tegaya alleylu habeenkiiyo wanahaaru. Macnaa dee waa qiyaamadu ma dhacaysa weye, kol haddii dee qiyaamadii la afuufo waa ka habeen ka dambeeya oo maalintaa bilaabantay mama jirto. Ee waa habeenkiiyo maalinta waa intay adduunyadu jirto, waa intaan qiyaamo la gaadhin. Xataa tucbada ilaa la caabudaba Allaatu walcuza, sanamadii la caabudo. Faqultu waxaan yidhi, Caaisha odhanaysa, yaa rasuul Allahi in kuntu la adunu xiina anzla allahu huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun ana dalika taaman. Caaisha waxay leedahay eeg rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay inaan habeenkiiyo maalintu tegayn, qiyaamadu dhac ahayn ilaa asnaamtii la caabudo oo dadka ay waxoodii hore ku noqdaan jaahiliyadii hore. Caaishana aayaddan dee bal maalan suuratu ku sugan, bal maalan Atawba iyo adigu dee kolley waa aayaddu dee safna suurad ku dhow baa kuba aayad ku dhow baa ku sugan.
In Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisan uu diimaha diintan islaamka diimaha ka kor yeelayo ayaa kuba sugnayd, oo iyadu dee say u fahamtayna waa ilaa qiyaami saaca inaan arrinkaasi isbedelayn. Minka bilaabmay haysay ee ay aragtay intishaarkiisu inaanu isbedelayn. Rasuulka Ilaahay bay weydiiso, waxay tidhi: in kuntu, intu waa ti almukhafafa min athaqiila, damiirkeedna waa lishan, laamtan la adunna waa tii faariqada ahayd ee inta naafiyada iyo inta mukhafafadaa kala saaraysay. Marka inhu shaniya kuntu waxaan ahaa la adunnu mid malaynaysa xiina anzala allahu markii Ilaahay soo dejiyey, huwa Ilaahay aladii kii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun, waa hanuunkan iyo dahya iyo wa diin ilxaqi diintan xaqaa laba dira islaamnimo. Muxuu la diray? Liyudhirahu si uu kor yeelo oo macnaa liyuclihu cala diini kullihi, waa cala almilali kulliha weeye. Diinka waa waxaan isaga ahayn ee adyaantii kale a dhammaantii uu ka sarraysiiyo, ka kor yeelo, mid ka qaalib oo ka sarraynaya uu noqdo. Walow kariha almushrikuuna duhuurka iyo idhaarkaas kuwa gaaladii haba naceembe, taas markii Ilaahay soo dejiyey waxaan anigu u malaynayay ana dalika waa duhuurkaasi taaman, bal waxaan ku nasbinan see qadaran yakunu taaman, yakunu taaman ilaa yowmi alqiyaama weye, inuu taam iyo mid la noqonayo ilaa qiyaamadoo kol haddii duhuurkaas la gaadho arrintaas dee waana kaa bidaayadiisi ay kuma sugnaayeen inuu sidaasu ahaanayo wax ka dambeynaya ba aanay jirin oo isbedela. Anigu taasaan u malaynaya. Qaala wuxu uhi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, isagoo waqtiga waxyaalahan ay jaziirat alcarab kaba dhacayaan sheegaya, iska daafa noocan ilamaakin alukhra, inahu shaniya sayakuunu waxa uu ahaanaya min dalika arrinkaasoo waa duhuur hada diin alislaami cala almilali kuliha maa shaa allahu inta Ilaahay iraadeeyo. Uma yabcahu llahu, Ilaahay baa wuxuu soo dirayaa riixan dabayl dayibatan fiican, waa dabayl aan caasifo iyo ahayn, waa riix layina ah udgoon oo dabacsan oo fatawafa kale labadii toodee mudaarica mid ahaan dee la gooye ikhtisaar ahaan asalku fatatawafaa bu markaa fatawafaa way qabanaysaa ruuxdaasi kula man shaksi dhammaantii fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugan yahay, waa ruuxdiise, mithqaalu xabati khardalin min iimaan, xabatu khardal waa waxyaalaha dee aada u yaree malaa wax ka yar baanu jirin khardalkaas yare xuurka oo kale. Markaas wax leeg oo iimaani maaha ruuxii muminkaa iimaankiisu badnaa, haddii adnaa shay min aliimaan ruuxan qalbigiisa uu ku jiro uu dhimanaya isaguna. Maaha un dee ruuxii muminkaa iimaankiisu kaamilka kaa mukhalidka ahee faasiqaba ahaaye, laakiin iimaanun qalbigiisa wax kaga jireen isagana ruuxdiisa la qabanaya. Kolley arrintana waxay dhacaysaa way inoo dambaysaa haddii ala idhaaho, waa Nebi Ciise dabadiibay iman markaa Dajaal soo baxee, Dajaal uu dilo Nebi Ciise, Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo baxaan ee bal iyagana la halaago, waqtigaa dabadeed ayay tani dhacaysaa. Xadiidkeedna waa dee inooguba iman doonaa insha allahu tacaala, waa inoo imanayaayo. Marka ruuxdan kale kitaabuliimaannana waan ku soo maray, kitaabuliimaanna waan soo maray. Fa yabqa waa hadhaya oo adduunyadii waxaa ku hadhaya man laa khayra fiih, ku aan khayr kuba sugnayn, yatahaarajuuna tahaaruj alxumuro, saa dameeruu meelaha isugu fulfulaan isugu fuulayo waddooyinka, waxay dee garanayaan ba aanay jirin ama de adigu khayr aan lahayn. Walaa taquumu saacatu ila calaa shiraar innaas, xadiid kale ah, waa dad kuwa ugu shar badan baa markaa waxa ay qiyaamada suurka lagu afuufaya uu yahay. Fayarjicuuna markaa maxay u laamayaan? Shaydaankii baa ugu yeedhay ilaa diini aabaahim. Marka caynkaasa ee mu'miniintiiba ay wada dhimato, kitaabkii la kor yeelo, diintii aabayaashood bay u laamayaan oo arrinku kaa weeye waa waqti dambe. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna Abu bakri wahuwa alxanafiyu, Abu bakrka de Cabdilmajid, qaala xadaثna Cabdulxamiid ibn Jacfari bhada alisnaadi naxwah, oo waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay un ee dee raawi kale un buu sheegayaayo xadiidka ruwaadiisii isagu kaba warinaysay kaba mida taasba weeye, waana Cabdulkabiir kole mar dambana dikrigiisa inoo iman. Baab laa taquumu saacatu xataa yamura rajulu biqabri rajuli fayatamana an yakuuna makaana almayiti min albala. Waa waxyaalaha dee kolley waktigaa dhacaya dee markaa dambana sii badnaanayo oo laa taquumu saacatu qiyaamadu ma dhacayso xataa yamura ilaa uu maro arajulu ninku. Waa mithaal un dee haweeneydna wax ka celinaya ma jiraan tani biqabri rajuli nin waxa weeyaan qabrigii kolley ashanna waa dee tii jinsiyad ahayd oo imaka halkan macrifiya waxaa loogama jeedo, waa nin uu maro nin kale qabrigii, qabri buu soo maraya, fayatamanaa uu ku tamaniyo An yakuuna inuu noqdo makaanilmeyiti ka aasan ee xabaalanee meesha ku jira inuu isaguba noqdo uu ku tamaniyo. Muxuu taa ugu tamaniyaya? Min albalaai, waa fitanta iyo balaayada iyo imtixaanka jira daraaddeed. Oo macnaa waxa weeyaanuun fitanta imanaysa ayaa dhibteeda iyo culayskeedu wuxuu gaadhayaa geeridii ahayd masaa'ibta ugu weyn ee ruuxa kastaaba uu nacayay, ruuxu inuu ku tamaniyaba doono oo dhibta haysata daraaddeed uu isdhaho iyada kaaga roon dhibta, waxa kaaga roon adoo dhinta. Taas ilaa heerkaas ay arrintu noqoto, qiyaamadu heerkaa la gaaro, qiyaamadu ma dhacayso. Waa fitanta iyo balaayada iyo imtixaanka jira. Axaadiideedna waa tan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi can malik bni Anasi fima quri'a calayhi can abi zinaad. Waa wixii lagu dul aqriyay oo waa saan hore u soo sheegno soo ogaanay. Imaam Malik arrintiisu waxay ahayd waa lagu dul aqriyi jiray, carabkiisa kamuu aqriyi jirin axaadiistaas ama muwada ha noqoto ama khaarij almuwada wax lagu dul aqriyo bahayd, naadir bay ahayd wax laftigiisa laga maqlaa. Dee isugu midna baana isaga agtiisa alqira'a cala Sheekh iyo asamac minhu isaga may kala sarreyn ba. Fima quri'a calayhi can abi zinaadi can ilcaraji can abi hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yamura ilaa uu maro arajulu nin biqabri rajuli, nin qabrigii uu maro, fayaquulu fahuwa yaquulu. Haddaan fayaquula nidhaanana yamura inoo raaciba, uu yidhaaho markaa: yaa laytanii makaana, alla shalaytadaydee maan halkiisa ku sugnaada, alla maan meeshiisa ku jiro, si aan dhibtan i haysataba uga raaxaysto. Geeri ayuu ku tamaniyayaa, wuxuuna waa shidada arrinku iyo balaayadu heerka adag ay gaadhsiisan tahay iyo imtixaanku. Arrinku maaha diintiisa u baqanayo, bal waa dhib kaloo haysata un. Way noo dambaysaa taas. Xadaثna Cabdullaahi bni Cumar bni Moxamed bni Abana bni Saalixin wa Muxamed bni Yaziid ومحمد بن يزيد الرفاعي واللفظ لابن أبانا قال حدثنا ابن فضيل عن أبي إسماعيل عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول اللhi صلى الله عليه وسلم. Rasuulkii ilaahay baa wuxuu yihi, dee kolley nin buu dheereeyey, Cabdullahi bni Cumar buu abtirsintiisa dheereeyey, waa dad laakiin labadoodaba waan soo maray. Ibnu Fudaylna waa ninkaan haynay, Abi Ismaaciilna bal kalaam baa inoo dambeeya insha allahu tacaala, matigana wax ku iman dooniyo wixii aan raacinayno ee sharaxyada kuba sugan. Can Abi Xaazimin oo can Abi Hurayrata. Abu Xaazimna waa dee Abu Xaazim waxa weeye mawla Caza oo taasaynu hore u soo maray, Alashjaci ee dee Abu Hureyre kaba warinayay samaan. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, laa tadhabu ma tegayso addunyaa adduunyadu xataa yamura ilaa uu maro arajulu nin cala alqabri qabri korki, fayatamaragu caleyhi uu ku galgasho qabrigaas, wayaquul uu yidhaaho markaa oo dee haddii fayatamaraq wayaquula la yidhahna, laakiin dee xarakada maynoo xarakaysana waa wejisna banaan: yaa laytanii kuntu makaana saaxibi hada alqabri. Qabrigiibuu ku galgalanaya korkiisii, markaasuu odhanaya: yaa laytanii, alla shalaytadayde, kuntu maan ahaado, alla maan ahaado, makaana saaxibi hada alqabri, qabrigan nin kale meeshiisa maan ku jiro, maan beri horeba dhinto oon halkaa ku jiro oo ka meeshan ku xabaalan anigu aan noqdo. Walaysa bihi isaga kuma sugna addiinu diin. Oo ujeeddadu waxaan keenay inuu geerida dee acdam almasaa'ib ba ahayd, aadna loo nici jiray, dadku ay wada nacaanba, inuu ku tamaniyo oo uu noloshiisii kaba doorto waxa keenay ma aha diin, isagoo diintiisii ka baqanaya inuu ka fidnoobo oo diintiisii u baqanaya saa daraaddeed u tamaniyey, say dee bacda markaa asaalixiin iyo bacda salaf ilaahay geerida u weydiisan iyagoo diintoodii markaa isla bilo nuqsaan idinkaba timaada. Arrinku ma ahe ila albalaa, ma bihi ila albalaa, wax kale kuma sugna oon ahayn balaayo, fitan iyo imtixaanka. Waa shidada adag ee jirta ayuunbaa arrintan keentay inuu taa ugu tamaniyo ee wax kale maaha. Weli axaadiida noocanna way noo socota. Waxadaثna bnu abi Cumara almakiyu qaala xadaثna Marwanu can Yaziida wahuwa bnu Kaysaan can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata. Bal sanadkii hore horta Ibnu Abi Cumar iyo Marwan dee markii hore inoogumay jirin. Yaziidkan Ibnu Kaysaan Abu Ismaaciilkii weeye, laakiin nin kaloo isna Abu Ismaaciil la yidhaaho oon isaga ahayn oo sanadka ku jiro Abu Xaasim ka wariyaana waa jiraa.
Bal waana inoo soo socdaan insha allahu tacaala. Can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadih, ilaah baan ku dhaartee. Waxyaalahan waa aclaamtii nubuwada, waa umuuro qeyboo Ilaahay u soo waxyooday, waa kaa inoo sheegay. In badan oo umuuraha kamida waa la arkay, waxyaalana waa wax dambeeya, waxaasna xaqiiq ahaan waa wax la arki doono uun. Waan u dhaaranayaaba rasuulkii Ilaahay, waladii nafsii biyadih laya'tiyanna, waxa iman doona, cala nnaasi dadka, zamaanun zaman laa yadri aanu garanahayn alqaatilu kii wax dilay fii ayi shayin qatala, bal sababta wuxuu dilay, walaa yadri aanu garanayn almaqtuulu kii la dilayna calaa ayi shayin qutila, waxa loo dilay aanu garanayn. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh asaadiq almasduuq waxawey ayaa muxuu u dhaartay? Waxaanu ku dhaartay in dadka waqti ku iman doono, dee la islayn doono, dilku badnaan doono. Markaasaa kan wax dilay haddii la weydiiyo wixii uu ku dilayba ruuxan uu ku dilayo, sabab macquulu sheegaya ma jirto, wuxuu ku dilaya ma garanayo. Kan la dilay haddii la weydiiyo ama dadkiisii la weydiiyo maxaa lagu dilayna, wax lagu dilay lama garanayo. Waa harjiya fitan oo waxaa jirta masjid la joogo ama meel la joogaa la qarxinaya, dadkani maxay ku dhinteen? Waxala waxay ku dhinteen cid sheegayso sababtay ku dhinteen. Bal kan wax dilaya dadka intaa leeg hadduu xataa ruuxu doonayo wada laynaya, qarxinaya ama taasoo kale, dee wux alle wuxuu ku dilay oo uu ku dilayaa ma jirto uu sheegaya. Haddaba waa waqtigeenanba iyada waxaa kaba dambeeya harshigu siiba badnaanayo, waa sii kordhaya unaynama yaraanaye. Waxaa iman doonabaa rasuulki Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh zaman aanu kan qaatilkii garanahayn waxaanuu wax ku dilayo. Dil baaba la yihi, isqarxi baa la yidhi, waxbaa loo qaado, waa kaas wax soo dil baa la yidhi, laakiin waxa uu isagu wax ku dilay aanu garanayn, kii la dilayna aanu garanayn wax lagu dilayba haddii isaga la weydiiyo ama dadkiisiiba la weydiiyo. Bal xadiidka duruqdiisa qaar ayaa dee waa kan dariiq kale. Waxadaثna Cabdullaahi bni Cumar bni Abana waasil bni Cabdilaclaa qaala, markay xaaladu gaadha waa xaaladaa dee dadkii qaar ay markay arkaan naftoodii iyo dhibta iyo shidada haysata ay uguba tamaniyayaan dhimasho, adduunye iyo nolosheediiba ay nacayaan. Waxay u nacayaanna maha diintoodii ay u baqanayaane, bal waa dhibaatada kale jirta oo ay kaba dooranayaan noloshii, ay kaba dooranayaan dhimasho haddii ay heli lahaayeenba. وxadثna Cabdullaahi بn Cumar بn Aban wasil بn Cabdilأclى qaala xadaثna Muxamed بn Fudayl can Abi Ismaaciil الأslamiy can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: waladii nafsii biyadi laa tadhabu, ma tegaysa addunya, adduunyadu ma dhammaanaysa, adduunyadu qiyaamadu ma dhacayso, xataa yaatiya cala annaasi yowmun, ilaa maa dadka uu yimaado maalin ama waqti, laa yadri alqaatilu, kii wax dilay aanu garanayn, fiima qatala, waxaanu wax ku dilaya, sababta uu dilaya wax, walalmaqtuulu, kii la dilayna aanu ogeyn oonu garanayn, fiima qutila, waxa loo dilay. Faqiila, waxaa la yihi: kayfa yakuunu dalika, arrinku sabuu u dhacaya oo dee dilka caynkaase saasuune xataa kii wax dilay waxaanu wax ku dilay aanu garanayn, kii la dilay wax loo dilay aanu garanayn, seebay arrintaasi u suurtogelaysay uba dhacaysaa? Qaala wuxu uhi: alharj, rasuulka Ilahi, alharj, harjna waa kasrat lqatl iyo fitnada badan san horeba soo maray. Muxuu raaciyeyna? Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, waa kii wax dilay kii la dilayba waa naaro. Dee kolley waa dadkii isdilayey, sabab la'aan bay isku dilayaan, ama zacamo ha noqoto ama waxyaalo, waa kuwa isdilaya. Kan wax dilay dee dilkan uu ruux muslima dilay baaba ku naar tegayaa, kii la dilayna sayn hore u soo maray isaga naftiisa waa mid dagaalkii ku jiray oo isaguba doonayey inuu wax dilo, lagala horeeyey uno, waa dadaalkan uu ku dalaayay isaguba wax dilo, taasuu goostay, niyadiisay taa ahayd, waa casiimo xaggiisa kaba timi ayuu isaguna uba dhimanaya, taasba weeye, ama uu naartii kuba gelaya. Markaa kolley tarjamada iyo axaadiida waxaan filayaa inoo socotaa way kala waasacsan yihiin, oo dee qeyb labada xadiidee hore ayay kuba sugnayd, ama waxa weeye inuu mid isaga hore inuu soo maro raqam hore 157 uu siiyey in waa kaas xadiidkaa hore iyo labadiisa dariiq baa ahaa. Dee waxaa tarjamadu imaka arrintan imakaan haynoo kale iyo bal axaadiista dambayse baabka ku dambaysa ee kolley waa waxyaalo kale oo iyaduna dee umuuraha fitanta iyo rasuulka Ilaahay uu inoo sheegay inay iman doonaan oo taasaa ka wada dhaxayse, laakiin dee intan tarjamadee koobanun arrinku ma ahayn. Bal markaa taasi ma bihi Walaysa bihi diinu ila albalana. Kole waxaan filaya laqbadaydii dee waa ogeydeen, waan soo dhaafay, waayo axaadiid kale ay noo bilaabantayo. Walaysa maanin bihi isaga, macnaa waxaan keenaye ku xambaaray inuu qabriga ruuxan inuu dhinto ku tamaniya addiinu, macnaa diintiisa oo u baqanayo, diintuna markaa daalku uu kasirsan yahay, wax kale maaha, si kale looma aqriyayo haddii xaanta xarako kalahayn. Markaa diintii maaha ujeedadu diintiisa u baqanayo oo isleey waad kaba fidnoobi ama xumaanbaa iyo kufri baa lagugu xambaarayo taa ugu tamaniyaya arrintu maahe. Ila albalaa, maa bihi ila albalaa, taasna balaayo iyo waa fatanta iyo shidada adduunye un weeye waxa taa kuba xambaaray. Bal markaa imanka xadiidkan ayuu hadal raaciyey Muslim oo wuxuu yihi: wa fii riwaayati bni Abana qaala huwa Yaziid bnu Kaysana can Abi Ismaaciila lam yadkur ilaslamiya. Cibaaradaasuu raaciyo, wuxuu leeyahay laba Sheekh baa Muslim imaka halkan lahaa, waa Waasil iyo Cabdullaahi bni Cumar. Markaa xadiidkana way wada wariyeen, xagga sanadkuu sheegayaa lafdi kuba sugan. Marka uu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, dee Waasil riwaayadiisa maxay ahayd? Can Abi Ismaaciil Alaslamiyi can Abi Xaazimin, intaasuu ku daayey. Ama iyada Ibnu Abaan riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Huwa Yaziid ibnu Kaysana can Abi Ismaaciila lam yadkur ilaslamiya. Bal waa cibaaradan baa kuba sugan. Kolle cibaaradanna Muslimna sidan baa dhacday ama nusqooyinka wada dhacday, waana cibaaro ay leeyihiin taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan ama kolle khada baa jira. Oo halkan ah Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Ismaaciil, daahirka wuxuu noqday in laba nin meeshii ay ku wada jiraanoo Yaziid ibnu Kaysaan nin la yidhaaho oo Abi Ismaaciil kaba sii warinaya, meeshana waa nin keliya un, waasayn marka horeba soo aragnay Abu Ismaaciil kan baa Yaziid markaa ibnu Kaysaana. Marka in la yidhaha yacni Aba Ismaaciil iyo waxyaalo ayuunbay ahayd lafdigan kolley. Bal Imaam Nawawi cibaaradiisa neegaya waxaan raacin karna waan raacaya, laakiin Muslim wuxuu yihi, bal wuxuu imaka hadalkiisii markuu soo qaaday yaa wuxuu leeyahay kalaamkan, wuxuu leeyahay taqdiim iyo taakhiir baa kuba sugan, lafdiguna Yaziid ibnu Kaysaan inuu Abu Ismaaciil kaba warinayo na tusaya, taasna waa qalade. Yaziid ibnu Kaysaan kan baa Abu Ismaaciile, laakiin bal meesha laba arrimood baa wada jira. Laba nin baa kunyadan ku kulmay Abu Ismaaciil, welibana arrintaa ku kulmeene labadooduba Abu Xaazim bay ka wariyeen, labadoodubna axaadiis way wada wariyeen, xadiidkani ka mid yahay xataa Muslim dhexdiis xadiidahan soo dhaafnana way ahayd. Xadiidkan baa ka mida, labadooduba Abu Ismaaciil baa la yidhaha, labadooduba Abu Xaazim bay ka wada warinayaan, axaadiis dhowray kuma kulmeen oo uu ka mid yahay xadiidkani. Markaasaa daraaddeed labada nin Abu Ismaaciil la yidhaah meeshii way ku wada jiraan. Markaa midkood magaciisu waa Yaziid ibnu Kaysaan, isaga nisbadan ma laha, Alaslamiyi ma laha, nisbadan Alaslamiyi ma laha. Nina Bashiir ibnu Salmaan baa la yidhaha. Aniga waxaaba ii taalla markuu sheekhu soo naqlinaya Bashiir ibnu Sulaymaan, laakiin waa xaylatin, waa khada madbacadayda ah oo dee Bashiir ibnu Salmaan weeye. Markaa Bashiir ibnu Salmaanna isaga kunyadiisa maxaa la yidhaha? Abu Ismaaciile, isagay Alaslamiyi u raacsan tahay. In Abu Xaasimna xadiidkii way ka wada warinayaan. Marka bal markii hore haddaan eegno can Abi Ismaaciil can Abi Xaazimin oon Aslam la socon baa inoo taalay, waana tii aan idhi sanadkii labaad ee can Yaziid ibnu Kaysaan halkiisa uu yimi waa Abu Ismaaciilkii un, laakiin sanadkan dambe can Abi Ismaaciil Alaslamiy Yaziid ibnu Kaysaan ma noqonayo ee wuxuu noqonayaa Bashiir ibnu Salmaan. Labadaba xadiidka way wada wadaagsadeen, laakiin arrintan uu sheekhu sheegay uu yihi Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Ismaaciil, horta waxaan leeyahay taasi waa khada, waa Yaziid ibnu Kaysaan oo de ama huwa Abu Ismaaciil ama yacni Aba Ismaaciil unba taasba weeye. Ee halkan uu markaa yidhi lam yadkurin aslamiya, wuxuu sheegayaa labadan sheekhee Muslim midna Alaslamiya buu yidhi, midna Alaslamiya muu odhan. Markaa kal Alaslamiya yidhi ninka markaa xadiidka warinaya Bashiir ibnu Salmaan buu noqonaya. Markaan Alaslamiya la odhan ee Yaziid ibnu Kaysaanna weliba lasoo raaciyana kii kaluu noqonaya Abu Ismaaciil kii kale, waayo Alaslamiya waa Bashiir ibnu Salmaan, kan kalena Abu Ismaaciil haba la yidhaha, kolkol Abu Mudaynna haba yidhaaheen, Yaziid ibnu Kaysaan baa la yidhaha. Bal markaa horta maaha laba nin oo kala duwan, waa laba nin oo kala duwan, Abu Xaazim ka wada wariye, axaadiidna ku wada kulmay, xadiidkeenani kaba mid yahay. Imanka ruwaad markii hore ee labada sanadee hore isaga wuxunbuu inoo ahaa Yaziid ibnu Kaysano, nin kale mu ahayn. Ka dambe marka la yidhaaho riwaayada Waasil can Abi Ismaaciil Alaslamiyi Bashiir ibnu Salmaan buu noqonaya, laakiin markay noqoto in Cabdullahi ibnu Cumar riwaayadiisa Walow halka matniga khada kale jiraan leenahay ama taqdiim iyo taakhiir jirayo, isagu Nawawi kaba cabiray, waxay noqonaysaa inuu noqdo dee Abu Ismaaciil Alaslami o Bashiir ibnu Salmaan uu noqdo. Bal waa intaa kale sheekhuna hadalka Abu Caliy Alghazani saaxibu Taqyiid Lmuhmal hadalkiisu intaa uu ka dheeraa oo kaleeya, laakiin uu soo talkhiisiye. Bal arrinku kaasba weeye waa intan labadan. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wbn Abi Cumara walafdu liabi Bakrin qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Ziyaad bni Sacdi can الZuhriyi can Saciidin. Saciidku waa Saciid ibn Musayib weeye. Ziyaad ibnu Sacdina min kibaari asxaabi Zuhriba weeye, horeynuu soo maray, waa hiqaadiisii asxaabtiisii waaweyneyd ama xertiisa dabaqaadka horeba weeyaane. Annahu samica Abaa Hurayrata yaquulu, Abaa Hurayra maqlay isagoo ku qowlaya, xaaluu ku qowlayo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: yukharibu waxa baabiin doona, kharaabin doona alkacbata kacbada dusuwayqatayni, labada kub ee yaryar kaleh ee min alxabashati xabasho kaba mida, waa kaa mijaa yaryar ee xabasho ayaa waxa weeye baabiin doona, dhagax dhagax fujin doona o dumin doona kacbada. Waxadaanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can ibni lmusayibi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi yukharibu lkacbata dusuwayqatayni min alxabashati. Dusuwayqatayn horta de waa aswayqatayn, waa tasniye, laakiin saaq oo la tasqiiriyey baa la tasniyeeyey. Waxaanay leeyihiin kolley dee iyaga caadadooda ama isagu Nawowi wuxuu caam yeelaya ama wuxuu leeyahay dadka Suudaan ama dee jinsigaas oo dhan ba mijahooda yaryare, bal waa kuwaasoo waa iyaga sifadoodii oo kuwa iyaga xabasha ee saaqaqa iyo mijaha yaryar ama kubabka yaryar leh dhoodhooban waxa weeye ayaa kacbada dumin doona. Bal adigu tanna waa rasuulka Ilaahay wuxuu inoogaba waramay, waana arrintani kolley de waa waqti dambe, waan xal arkaana dee inay tahayba xataa bacda dee waxa weeyaan Nebi Ciise dabadii iyo taas ay tahay oo Yaajuuj dabadii iyo xataa de xadiid baa rasuulka Ilaahay, xadiidka saxiixa, in la xaji doono la cumraysan doono bacda Yaajuuja wamaajuuj. Waqtiga caynkaasa dad xajayo cumraysanaya jireen, laakiin markaa dee adduunyadu ay gaba ay dee noqotoba dabayaaqa iyo wax dhammaanaya, qiyaamada ay dadkii mu'miniintana ruuxdoodii laba qabto, cid qiblo ay u tahay oo ay u hadhayba maba jirto, ayay markaa imanaysaa in nimankaa xabasha ay waxa weeyaan ay kharaabiyaan. Kolkol bay culimmada halkan su'aal la yimaadaanoo waqtigii iyadoo gaala ay haysato kacbada oonay qiblo dad muslimiinaba u haynay, gaala asnaam baa lagu caabudayeyba, xabashadii ku soo duushay waa tii asxaab alfiil Ilaahay halaagay ee badbaadiyey. Waqtigaa dambe iyadoo qiblaba ah say dee haddana ay u suurtagelaysaa tanoo dee kolley waxa weeyaan waqtigaasna diintiibaaba soo socoto, waaba kan rasuulka Ilaahayba waa sanadii uu dhalan doono, taas bay ahayd oo waa ilaalintaa dambe la ilaalinaye. Waqtigan waqti dee adduunyadiiba ay dhammaa tahay, waqtigaa lagu noqonaya asnaam caabuditaankeeda oo xataa Laatiya Cuse laba caabudayo oo waqtiyadaa weeyaan, oo dee bal markaas sidaa daraaddeed bay kansiga kacbadana ay la bixi doonaan, ay baabiin doonaan iyagu, oo waqtigaa iimaan iyo dad mu'miniin oy qiblo u tahay oo loo badbaadiyaa taas baaban jirahayn. Dee kolley marar badanna qiblada waxbay kuba dhaceen lagu soo duulaystay, aynu soo maray jeeshkii dee waqtigaasin laba waqti oo kale oo waqtigii dee Ibna Zubayr oo kale ahaa in ka dambeysay nimankii qaraamidadaha waqtigoodii, waqtiyo kala duwan oo dee iyaday taasi tahay haddana dee cid in walow ay banaysanayeen oo waa kaa dagaalkii ay banaysteen, haddana dee kacba ahaan dad iyagu u duminaya taas may ahayn oo halaag ma dhicine. Bal waqtigan dambena xaaladu dee waa taa dambe oo xaalo adduunyadiiba laga sii socdo, adduunyadii la halaagayo, waxay soo hadhayba ashraarulkhalqi ay tahay oo kacbadii cid ay kacbo u tahay oo qiblo utoo u soo xajaysa ama u cumraysanaysa ama u soo jeedsanaysa salaadba aanay jirin, dee waqtigaas bay noqono. Marka umuurahaasa deeto taas waa waqtiyadaa dambe waxa dhici doona. Yukharibu lkacbata dusuwayqatayn. Rasuulka Ilaahina waa arrin waxyi u yimi, bal xadiid buu ahaa, waxaaban dee aad moodaa imika in arkayo waa la tusay, muuqaalkiiba xataa la tusay, loo kashfiyey, iyadoon arko dee usaydaca ufaydaca waa uu tilmaamaya ruuxaasoo dee dhagax dhagax u fujinaya ayaad moodaa imika in arkay inuu rasuulka Ilaahay, laakiin waa waqtigaa dambe waxa dhacayo.
Xadaثna qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz yacni Darawardiy can Thawr bni Zaydi can Abilkaysi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: du suwayqatayni, labada saaqee yaryar kale ee min alxabashati, xabasho ka mid ah, ayaa yukharibu kharaabin beyt Allaahi caza wajala, beytka Ilaahay kaas baa dumin doona oo kharaabin doona. Waxadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala, bal xadiisyadaas kaasna waa xadiid kale un ama laba xadiisoo kale inoo raacaya oo kolley isku iyaguna waxyaalaha uu rasuulka Ilaahay kaba waramay una. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala akhbarana Cabdulcaziiz yacni bna Muxamedi wadarawardigun can Thawr bni Zaydi can Abilkayth. Abilkaythkan iyo Thawr ibni Zaydna horeynu u soo maray, dee halkana sanadkii horena waa kuwa inooguma sugnaa. Abulkaythna ibnu Salim magaciisa la yidhaha, mawla bni Mudiic, waanu soo maray. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa taquumu, ma dhacayso asaacatu xataa yakhruja, ilaa uu soo baxo rajulu nin min Qaxdaana, reerkaa Qaxdaan la yidhaah kaba mida, waa dadkii Yaman carabtii degi jirteen, malaa cadaaniinta aan ahayn, yasuuqu kaxaynaya annaasa dadka bicasaahu ushiis, macnaha dee sulduu yeelanaya, waxbuu yeelanayaa, dee waa kaa muraadkiisiya siduu doonaya, hadduu doono waa nin dictatori oo dee wuxuu doonayana kuba qasbayo, saa xoolaha dabada looga maro ee loo kaxeeyo kale dadkii u kaxaynayo. Macnaa adigu waa xagga tasarufka uu ku tasarufayo, suldada uu leeyahay iyo baltaas oo nin saasoo reer Qaxdaana ilaa uu soo baxo oo dadka ushiisa ku kaxaynaya, taas dee waaba dhici karta isaguna waqti dambe inuu noqdo. Xadiidka qaarkood baa culimmadu iyagoo dee alfaada kaba qaadanaya kuwa fasireen inuu Mahdi dabadii ahaan doono, oo isaguba markaa jaanibkan aan nidhi waaba dee laga yaaba inuu mustabdiye aanay arrintuba ahayna dariiqiisii oo kale ama cadaaladiisii oo kale ahayn. Adugu bal waxa weeyaan nin reerkaas ilaa uu kaba soo baxo kole waqtiyada iyo haddii waxa weeye marka uu soo baxo baaba dee tafsiirkiisa iyo wuxuu yahay iyo xaaladiisa la ogaan karaa imika. Laakiin waxa kaloo intaa rasuulka Ilaahay ka sheegay aan ahayn uun kaba ognay ma jirte, ilaa nin saasi soo baxo qiyaamadu ma dhacayso. Xadaثna Mxamed ibn Bashaari alcabdiyu qaala xadaثna Cabdulkabiir ibn Cabdilmajid Abu Bakrin alxanafiy, mar dhoweyna waa kii sanadka uu inooguma sugnaa, dee marar horena waan soo araragnay. Qala xadaثna Cabdulxamiid ibn Jacfari qaala samictu Cumara bn alxakami yuxadiثu can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tadhabu, ma tegayso, alayaamu walayaali, laa taquumu saacayo, laa tadhabu alayaamu walayaali iyo waa isla macnuuno, maalmo iyo habeenadu markay tagaan waa mar saacaddii dhacday, qiyaamadii bilaabantay markaas, oo dee habeen ka dambeeyaba aanu jirin, koldii maalintaa wax ka dambeeya maba jiraan, waa inta adduunyadu joogto qiyaamadu ma dhacayso, xataa yamlika, ilaa uu dhulka hanto ama dee meeloba milkiyo, rajulu nin yuqaalu lahu ljahjaahu, inuu Qaxdaaniga yahay waa suurtagalba magacaa leh, oo dee inuu mid kale yahayna waa muxtamil, nin Jahjaah magaciisa la yidhaaho, dee ama ha noqoto jasiiradii carbeed ama qaybo kamida, ilaa uu milkiyo uu dee isagu ka meliga iyo boqorka iyo ka dee dadka madaxda u ah uu noqdo, qiyaamadu ma dhacayso. Bal waxaan leynu waa umuuro qeyb ah rasuulka Ilaahay kaba waramay, dee intaa uu rasuulka Ilaahay noo sheegay wax ka badan oo dee tafsi aan ku sii fasiri karnaa ma jirte, waa calaamtii nubuwadiiso, saa waxyaalo badan oo rasuulka Ilaahay uu sheegay uu loo arkay ayuunba kuwana loo arki doonaa intaan weli la arag. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yihi: hum, waa ciddan sheegi doono, waa damiirku dadka dambe u laabmayaaye, arbacatu ikhwatin, waa afar walaal ah. Waa faa'iide uu kordhinaya Muslim. Shariikun wa Cubaydullaahi wa Cumayru wa Cabdulkabiiri, oo intooduba banuu Cabdilmajiid ilba Cabdilmajiida. Macnaha nin keliya sanadka inoogu sugnaa waa ninkan Cabdulkariim laba yidhaaho ibnu Cabdilmajiid Abubakr Alxanafi. Ninkaas saddex noo kolay walaaliyiin buu sheegay oo isku aaba yihiin. Mid Shariig baa la ydhaha, mid Cubaydullaahi baa la ydhaha, mid Cumayr baa la ydhaha. Cabdulkariim waa kan kitaabka inoogu sugan. Ama saddexa kale waxa weeye laysu min rijaali sita, cid kaloo wax ka warisayba kutubta lixdaa riwaayo kuma laha, oo dee markaa ama min rijaali taqriibba ma aha iyo dee usuushiisii bal maalan ma aha. Muslim baa inoo faa'iideynayay in Cabdulkariim saddex noo kaloo la dhashayo isku aba inay jiraan oo magacyadaa leh. Kolle waa dad ruwaad baa dhici karta, laakiin waxaan leenahay kutubtan lixda ee usuusha ah ee dadkii riwaayada ku lahaa ka mid maha iyagu. Imika waxaa inoo bilaabmaya axaadiid kale oo iyaguna isku qeyb ah Oo qolooyin kale oo rasuulka Ilaahay tilmaantooda sheegay, sifeeyey, hadday tahay indhahooda iyo sankooda iyo waxyaalaha ay xidhanayaan iyo wax kaba mida, oo yihi ilaa kuwaa la dagaalantaan ama waxa weeyaan iyadna qiyaamadu ma dhacayso. Kuwaas intaanay qiyaamadu iman baa la dagaalami karta. Kuwan dee waa waxyaalo laba arkay ee axaadiisa yar waxoogaa dee markaa insha Allahu tacala waan si yar casharka halkaan ku daynaa si ay mar isu raacdo on imika u kala goyn axaadiisa wada socotay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina.